Horn Cable TV.
Waa saddex dagaalame oo kasoo goostay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxay isku soo dhiibeen ciidamada NISA ee ka howlgala Jowhar. Waxay sheegeen inay muddo fog ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, meelo kala duwanna kasoo shaqeeyeen, balse ugu dambeyn ay u dulqaadan waayeen dhibaatada ay ku hayaan shacabka, sidaasi darteedna ay kasoo baxeen. NISA ayaa maanta saxaafadda usoo bandhigtay raggan kasoo goostay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cali Cabdulaahi, Cabdulaahi Xasan Maxamed iyo Axmed Cabdulaahi Maxamed oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa warbaahinta ugu sheekeeyey sababta ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ugu soo goosteen.
Magacayga waa Axmed Cabdulaahi Maxamed oo ka soo goostay argagixisada tuulada lagu magacaabo Aadan Yabaal ka soo goostay. Waxaan isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee nabad sugidda Jowhar. Waa lagu soo dhaweeyey aad iyo aad, wax dhibaataa leema geysanin. Maalinta imaha dharkii waa laga bedelay, cunto wanaagsan waa lee siiyey, qol fiican, jiif fiican waa lee siiyey, waa lee soo dhaweeyey, maasha Allah. Waxaan u dulqaada waayey falalka ee ayaga bulshada ay ugu dhaqmayaan, falalkaasaan u dulqaada waayey.
Dowladda ay soo dhaweeyeen oo nabad sugidda ka mid ah ayay soo dhaweeyeen, aad iyo aad nabad sugid ayay soo casuumeen. Marka maasha Allah, jiif wanaagsan, cunto wanaagsan. Sidoo kale maadaama aan arki waayey, aan dulqaada waayey sidii bulshada ay kula dhaqmayeen kooxda argagixisada, sidaas ayaa macnaha aga soo goostay.
Oo ka tirsanaa cudurka Al-Shabaab oo haddana kasoo goostay ciidamada dowladda Soomaali, khaas ahaan nabad sugidda. Alxamdulilah, Ilaah baa ku mahadsan. Rafaad badan iyo dhib badan ee ummadda shacabka Soomaaliya u geysanayaan ku arkay, saas awgeed muddo go'aan u gaaray inaan ka goosto. Saas ayaa dowladda Soomaaliya isku dhiibay, waana isoo dhaweeyeen, gacan wanaagsan iyo weji furan soo dhaweys macaan. Walaalay hadda ku maqan waxaa lee kasoo taga walaalihiin inta soo galay tolkiina.
Cali Xasan Maxamuud Cali Dheere, taliyaha NISA caasimadda Hirshabelle ee Jowhar, ayaa isna dhankiisa ka hadlay qaabkii ay dagaalamayaashan isugu soo dhiibeen ciidamada NISA.
Wiilashaana waxay ahaayeen wiilal Al-Shabaab hor ugu biiray, fahmay inaysan maxuu ahaye ay waxa Al-Shabaabku ay wadaan aysan diinihayn, la qalday. Waa fahmeen qaladkii, waa ka soo goosteen, waa noo yimideen, waana soo xiriirsheen. Xiriira ila waxuu ahaye ila wareedyaan xiriir la suubinay, waa maxuu ahay ka soo goosteen, waana soo dhoweynay, waana noo yimideen.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.